Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan. Maxaa loo xiray walaalka la dhashtay Cismaan Xaadoole? Yay tahay cidda uu u xiran yahay waqti xaadirkaani? Qaladaadka lagu xirayna maxaa ka mid ah? Waqti xaadirkan miyaa la soo deeyey mase dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u xiran yahay? Dowladda qaladaadka uu ka galay oo Cismaan Xaadoole walaalkiisa loo xiray ayaan doonayaa inaan inala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo intaan hawada ku jirno. Qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa noo raaci doono xiridda Cismaan Xaadoole walaalkiisa oo waqti xaadirkaani nabadoon ahaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay saaxiibayaal, ha ilaabin in halkaani oo Bidhaan TV uu yahay si aad u hesho xogaha mar walbaba macluumaadka saxda ah ee halkaan aan kusoo baahino. Waa kuu muhiim inaad subscribe tiraahid, nalala wadaagtay saaxiibada kaleete ee sidaadoo kaleete jecel xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Aad baad mahadsantihin. Haddii aan ku biloawno, Cismaan Xaadoole walaalkiisa ayaa u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalayto ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kala baxday gurigiisa saacadihii ugu dambeeyey ee habeennimadii. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya yaa ilaa iyo hadda aanan caddaynin sababta ay u xirtay Cismaan Xaadoole walaalkiisa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cismaan. Hase yeeshee warar kala duwan ee ka soo baxaya xarigga ayaa waxa ay sheegayaan Cismaan qudhiisa inuu mas-uuliyadda xarigga oo qayb ka ahaa walaalkiisii ka weynaa ee nabadoonka ah. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay ku haysaa caddeemo waaweyn, kuwaasi oo ah inuu u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, asaga oo khudbad ka jeedinayay meel uu kula hadlayay odayaasha iyo oqaasha war-saxaafadeedna laga jeedinayay. Sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in kawaanka malaayga ee Xamarweyne ay damacsan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay iib geyso ganacsato lacago waaweyn wadatana markaani loo geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinkaasi oo ayaantani magaalada Muqdisho ama Xamarweyne laysla dhex marayay ayuu ku soo baxay nabadoon la dhashtay Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Goob fagaaraha ayuu wuxuu ka sheegay inuu madaxweynaha uusan ahayn waqti xaadirkani madaxweyne ummadda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne u ah. Hase yeeshee waxa uu u soo jeestay boobka, dhaca, duminta iyo dadka masaakiinta in xoolahooda lagu dhaco awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan waxba maqlaynin, uu yahay dhagax, haddii aad taabato iyo haddii kaletaba uu yahay isla dhagaxii keliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha markaani ay ka waalayaan saaxiibada siyaasadda kula jira ee Cismaan Xaadoole walaalkiisa waqti xaadirkaani oo god ugu jiro. Hase yeeshee muuqaalkii Cismaan Xaadoole walaalkiisa lagu xiray ayaan inii daynaynaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee waqti xaadirkaani oo u yahay dhibano jecel dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Waxaa la yaab ah, ma aanan ka xishoonin masaajid, ma aanan ka xishoonin qabuuro, ma aanan ka xishoonin xarun wakaalada korontada, ma aanan ka xishoonin wakaaladaha biyaha, ma aanan ka xishoonin xarumaha waxbarashada, ma aanan ka xishoonin xarumaha caafimaadka, ma aanan ka xishoonin suuqyadii ummadda ay ku ganacsanaayeen, kama xishoono. Garasaa tahay garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Hooyayaalka Soomaaliyeed way kula hadleen, aabbayaasha Soomaaliyeed way kula hadleen, ubadka Soomaaliyeed waana fiirsataa waana aragtaa, laakiin qalbigeeda ayaa madoobaaday, wax lagaa dhaadhici ma karo.
Dabcan inaad daawateen oo aad ka dheragteen ayaan filayaa. Kani waxa uu la dhashtay Cismaan Xaadoole oo halkan iniga muuqdo ah mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo sanadani curdun ku ah. Hase yeeshee Cismaan Xaadoole ayaa waxaa la sheegayaa inuu walaalkiisa uu u maleegay xarigga waqti xaadirkani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday. Dhinaca kaleeto ila xog ogaala oon helayno waxa ay sheegayaan in uu beri ka yahay Cismaan Xaadoole waxa waqti xaadirkani uu dowladda federaalk ee Soomaaliya walaalkiisa ay u xiratay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in muuqaalkani markii uu galay baraha bulshada ee Cismaan Xaadoole walaalkiisa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama booliska Lasoo amray in laga soo xiro gurigiisa shalayto. Sidaa daraaddeed, Cismaan Xaadoole walaalkiisa ayaa waqti xaadirkaani wuxuu u xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo haddeerta wax wara uu ka dhiibay walaalka la dhashtay ninkan xiran, maadaama ay yihiin dad walaalaha oo isla dhashtay. Haddana ma jirto ilaa iyo haddeertaan Cusmaan in uu soo istaago social mediaha ama haddii kaleeto inuu ku booqday xabsiga uu ku xiran yahay walaalkiisa, kama soo daynin oo ilaa iyo hadda dowladda ayuu xiran yahay. Ilo xog ogaala oo rasmi aan ka helayno saldhigga uu ku xiran yahay waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda inuusan imaanin walaalka la dhashtay Cismaan Xaadoole oo ilaa iyo haddeertaan aanan soo booqanin xabsiga uu ku xirnaa. Maxay tahay sababta in Cismaan Xaadoole uusan walaalkiisa waqti xaadirkaani xabsiga uga soo dayi karin? Yay tahay cidda gadaal ka riixayso Cismaan Xaadoole oo u diidan in walaalkiisa uu maanta uu soo deeyo? Sababta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya beegsiga ugu wado cidda madaxweynaha wax ka sheegto maxay tahay waqti xaadirkani? Yay tahay cidda sida gaarka ah u gumaadayso dadka shacabka oo aragtidooda waqti xaadirkani aan dhiibo karin, nabadoonnadii, wariyaashii oo markaani la xirayo? Maxay tahay magaalada Muqdisho sababta markaani uga bilowday xariga dadyowga nuxurka u ah ama indhaha shacabka ee nabadoonnada? Yaana ka dambeeyo qorshaha markaani lagu xirxirayo wariyaasha iyo nabadoonnada magaalada Muqdisho? Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa raalli ka ah waxa ka socda magaalada Muqdisho? Qodobadaasoo idil oo isdul habanayo ayaa waxa uu noo falanqeeyey markii aan la hadalnay mid ka mid ah siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu noo sheegay in waqti xaadirkani dowladda ay ku jirto 1 iyo 30, ceebo badanna ay bannaanka ka yaaliin, aan la doonaynin in loo soo bandhigo shacabka dhagahooda inay maqlaan. Waxaa kaloo uu ii sheegay in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu awood keliya ku muquuniyo dadka shacabka, maadaama la ogaaday fashilka madaxweynaha ee weliba ay fashiliyeen ganacsato, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleeta ee madaxweynaha qob moos u tuuray oo ku taraaraxay. Sidoo kale wuxuu ila wadaagay waxa ka socda magaalada Muqdisho inuusan madaxweynaha raalli ka ahayn, laakiin uu ku qasban yahay inuu raalli ka noqdo waqti xaadirkani xariga wariyaasha, nabadoonnada iyo dhalinyarada sida gaarka ah uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ninkaani ila wadaagay siyaasiga diiday in magaciisa iyo codkiisaba inaan baahiyo in magaalada Muqdisho maalmaha iyo bilooyinka soo socda ay ka darnaa doonto xariga, xabsiyadana ay buuxin doonaan wariyaal badan oo waqti xaadirkani meel loo soo maro la doondoonayo. Sidoo kale odayaal badan oo waqti xaadirkani inay ka hadlaan madaxweynaha fashilka waqti xaadirkani uu ku hogaaminayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonaya ayayna qudhooda in xabsiga la dhigo waqtiga soo socda ee fooda nagu soo hayso. Madaxweynaha ayaa go'aan ku qaaday in uu qofkii ka hadlo masiirka dowladda iyo waxyaabaha waqti xaadirkani madaxweynaha uu ku foogan yahay in lasoo xiro oo saldhigga lasoo dhigo, cid damaano kartana aysan jirin. Tani waxay tusaale weyn ku noqon doontaa Cismaan Xaadoole oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, nana ah xildhibaan ama mudane ka tirsan golaha baarlamaanka, ayaa loo diiday inuu walaalkiisa xabsiga kasoo damaanto ama uu kasoo daysto. Taasi ayaa fariinta ugu weyn ee waqti xaadirkani ay noqonaysaa ciddii ay dowladda gacanta ku dhigto inuusan cidna ka daba imaan karin. Go'aankani ayaana hoos laga xariiqay, macalimaadii ayaana loo dhiibay in uu markaani uu soo xirxiro cid kasta ee ka dambeysa qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee la doonayo in ay bannaanka la keeno. 8 bilood kadib maxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Waa su-aasha ugu weyn ee dadka maanta isweydiinayaan, maadaama waqti xaadirkani aan la ogaa karin siyaasadda ee markaani uu isticmaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku foogan yahay. Xarigga loo geystay nabadoon la dhashtay Cusmaan Xaadoole ayaa markhaati waxa u noqon doonaa waxa uu ku foogan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid haba yaraatee xariga Cusmaan Xaadoole walaalkiisa ka hadashay, waana qorshe loo maleegay walaalka la dhashtay Cismaan Xaadoole oo waqti xaadirkaani habeenkii labaad ku hooyanayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii amuurahaano idil kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaa muhiim ku ah inaad halkaani rukumato si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka waraysiyada had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin.